Waxaan rabaa in aan baaq nabadeed u jeediyo azeendadii laga gubay makiinooyinkeeda iyo beerta oo kulli la gubay oo Garashiina ku tiilay oo marka u jirto degmada, marka u jirto ilaa iyo 5 kilomitr, 6 kilomitr. Dhibaatadii ka dhacday waa ka xunnahay arrintaasayto. Waxaan leenahay arrimahaas waa arrimo aada u fool xun, aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay lahayna oo azeendada jooga oo khilaafaadka lahaashahu milkiyadda laisku haysto iyo anaa leh iyo anaa leh isku haysteen, waxaan leeyahay dhibaatada dhacday ha laga raalli ahaado. Cid waliba oo dhibaatadaas lagu tuhmayo waa dhinaca Biimaal. Biimaalna kolleytaba baarisaa ku jirnaa, iyadana arrintaas inaan caddeyno, ciddii arrintaas ka dambeysa in la caddeeyo ayaan ku jirnaa. Ilaahay idinkiis waxaan codsanaynaa cidda Habargidir waxaan u baaqaynaa in wixii dhacay arrinteeda gogol ahaan laisugu yimaado, laga wada hadlo, wax dagaal uusan dhicin, nabadda la wada qaato. Arrimaha meesha jiro oo dhibaatooyinka meesha ka jiro ka dhacay waa dhibaato aad aan ugu xunnahay, in beer la gubo, beer la gogooyo, makiinooyin la gubo, magaciisa asaga alaabta nolo kelibyada noola soo diray waa kelibyo aada u qaab daranay ahaayeen. Waxaan leenahay ninkii intaas arrin laga gubay waa arrin naxdan aada u foolxun waaye. Waxaan leenahay arrintaas waa la xunnahay, murugada asaga hayso iyo dhibaatada asaga ku dhacdayna dhammaan waa ka wada xunnahay. Waxaan baaq nabadeed u direynaa beesha Habargidir in ay naga ogolaadaan gogol nabad oo wada hadal ah inaan isugu imaano, wixii meeshaas ka dhacayna arrimaheeda aan u qaadano, qaabka nabadda loo suubin lahaa aan ka fiirina ayaan codsan lahaa. Waxaa kalan baaq rabaa inaan u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose labada meelbo, dhinaca hadda aan sheegnay, dhinaca deexda ah iyo dhinaca kale oo beeraha ah, waxaa ka muuqdo dagaal colaad oo waxaa ka muuqato qabiileeda ka muuqdo. Wadankan wuxuu marayaa 2026-da. Dhinaca nabad sugidda, taliyii Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka militariga waxaa ka codsanaynaa xaaladda amniga labada meelba in si gooni ah loo fiiriyo. Ciidamada deegaanka oo aan adeerada u nahay, nabad sugidda joogto iyo militariga joogaanba oo maaragtay arrintooda meesha ku sugan, ayaguna waxaa ka codsanaynaa in nabadgelyada la xakameeyo. Arrintaas nabadgelyo wax lagu waayey kolley colaad in lagu helayo dad aaminsan annagu ma nihi. Muddooyinkan meesha waxaa ka jiitamayo colaad dheeri inay kasoo baxdo, sida dagaaladii 2012-kii oo kale inay meesha ka bilaabato ayaa meesha ka muuqato. Waxaan leenahay arrintaasayto waxay keeni karto Habargidir horey usoo aragtay, Biimaalna waa soo arkay, kolley xiisu nin u qabo male. Nabadgelyo wax lagu gaari waayen colaad cid ku gaari kartaa male. Dadka ehelka eena waxay u baahan yihiin in si hoose arrintooda loo xaliyo. Annagu dhinacaynaan waxaa diyaar u nahay in gogol nabadeed aan fidino, Habargidirna ay soo gasho, arrimahaas aan ka wada hadalnaa codsanaynaa. Waxaa kalean codsanaynaa oo codsi weyn naga ah oo walaalnimo naga ah, wixii dhacay xumaanteeda iyo dhibaatadeeda waa dareemeynaaye, in tallaabo kaloo jawaab ee arrintaasi aan laga qaadin, in dagaal meesha iska dhaco in la huriyo. Cid waliba oo arrintaas ka shaqeyhaysan waxaan leenahay arrintaas farheeda kala baxdo, nabadgelyadana aan wada anfaceyso. Arrintaas saas inaan u wada qaado doonaa umalaynaa. Ninka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaan anagu ka wada hadalnay guddi in loo bixiyo, guddi nabadeed oo arrintaas wax laisku haysto ka wada hadalno ayaan isla go'aansanay. Waxaan xoojinaynaa in guddigaas uu siduu dhaqsiyaha badan uu shaqeeyo. Gobernatoraha guddiga uu magacaabay arrimaheeda oo nabadgelyada ka shaqeeyahaya inay la shaqeeyaan, annaguna arrintaas gacan weyn ayaa ku siinaynaa. Intii amniga ka shaqeynayso oo deegaankaas kasoo jeedayn waa u mahad celihaynaa, nabadgelyada inay ka shaqeeyaan ka codsaynaa.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka.
Uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.